Waxaanu qaadan doonaa cashar kooban ama tadriib ama tababar kooban oo ciwaankiisu yahay mumayizaat almucalim annaajix. Ciwaanka sidaa arkaysaan wuxuu tilmaamayaa calaamadaha iyo astaamaha iyo waxyaaluhu ku gaar yahay mucalinka naajixa ah. Almucalim annaajix maynan xadidin mucalinka gaarka ah, walo walaaluhu ay sheegayeen mucalinka qur-aanka, laakiin waxaan doorbiday in labaduba ay soo geli karaan, waayo labaduba waa mucalimiin. Kol hadduu mucalim yahayna qawaasib mushtaraka way soo gelayaan, wax yar bay ku kala leexanayaan. Midna waa talqiin, midna waa tafhiim. Midna waa talqiin oo waa qur-aanka, waa lala qimaa, waa laga daba akhriyaa. Midna waa tafhiimoo waa fahansiin. Waxyaalay ku kala duwan yihiin kale waxaa ka mid ah, midna waa macallin fasal, fasalkuu ku gaariyey, midna waa macallin wareegaya oo xiisadda daba socda. Laakiin qodobadan aynu sheegi doonno toddoba qodobo muhiima, toddobadu way ka siman yihiin oo labadu waa adeegsanayaan. Faa'iidaduna si ay u caam noqoto inaan cid gaara ku xadidno maan jeclaysanin. Laba qodobna waan ka horreysiinaya. Qodob waxa weeye walaalaha mahadnaqooda bacda shukri illaahi casa wajal. Ilahay markaynu mahadnaqna ka bacdi, walaalihii soo agaasimay iyo ikhwada soo xaadiray iyo dhalinyarada duubaysa intaba waa mahad celinaya. Midna waa cudurdaaro, macalimiintu runtii waxay awoodda saaraan gudbinta, laakiin ma saaraan awoodda qaadashada. Labaduna waa laba mucaadalo oo inay isqaataan baa la rabaa, inay isqaataan bimacnaa qofku hadduu wuxuu bixinayo iyo waxa soo gelaya hadday kala bataan, marka laga eego iminka jirkaaga xataa awooddaad bixinayso iyo tamartaad qaadanayso hadday badato, tabaxaysa ka warrama, maxaa dhacaya? Ya tamartaad bixinaysa hadday badato, waxaad qaadanaysana maxaa dhacaya? Heblow daciifo, fooq baxay, uu caynkana ku dhacay, uu tamar beelay, soo lama idhaa? Wakadalika dhaqaaluhuna waa la mid. Dhaqaalaha inta kusoo gelaysa inta kaa baxaysa, haddii inta kaa baxaysaa badato, inta kusoo gelaysaana ay yaraato, qofkaa waxbaa ku dhacay, deyn baa ku dhacday, faqri baa ku dhacay, soo lama idhaahdo? Aqoontuna waa nooca. Macalinka wax dhigaya noocu doonaha dhigaya, inta soo gelaysay aqoonuu qaadanayo iyo inta uu bixinayo waa inay badato inta soo gelaysa, haddii kalena islekaadaan. Ama hadduu gudbiyo uun wuxuun gudbiyo, aakhirka dambe wuxuu noqonayaa waxa weeyaan wuxuu maaxdu gudbinaya. Maaxda ma taqaanaa? Waa huubada ugu dambaysa ayuu gudbinaya. Halkuu xareed markii hore gudbinayay, xareed kala fadhiisatay, markii dambe huubada iyo waxoo dhan ayuu isugu daraya. Marka waxaan macallimiinta si gaara maado walba dhigo, aqoontaad qaadanayso duruqdaad ku qaadanayso waa wada garanaysaan. Waxaa lagu qaadanayaa can dariiqi alqiraa'a, ta ugu badan mutaalacada, inaad daalacato fiilkan aad dhigayso, wax badan ka daalacato, waana inoogu jirtaa insha Allah. Inaad dadkaa khibrad badan la fadhiisato oo aad iswareysataanoo taadoo bandhigto oo tiisa kuusoo bandhigo oo khibraad la kala qaato. In iminka dee nadkii baa Ilaahay ballaadhiyeeye, culimmada caalamka ee fiilkan aad ku jirto ku jira maxay ka yidhaahdeen, iyagana la noolaato. Waxa intaa dheer oo iyaduna muhiima inaad adigu ikhtiraac la timaado oo wax badan aad soo saarto. Marka waxaan uga socdaa uun ujeedadeedu waxay tahay hordhacu waxa weeye casharkeenna waa ka mid, casharkeenna wuxuu ka mid yahay wax qaadashadii, in loo diyaargaroobo macallinkii hore u dhigi jiray iyo ka iminka bilaabaya iyo ka beri dambe dhigi doonaba inuu usii hub urursado dariiqadan uu gelayo. Waxaa qur-aankuna inoo sheegaya hawshaad gelayso waa inaad tareerin u qaadato. Tareerin Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam markii la diri doono ee Fircoon loo diri doono, orodoo Fircoon u tag oo ushaa aseetaana mas bay noqon doontaa, gacantaaduna way iftiimi doontaa, orod miyaa la yidhi? Mee, lama odhan. Tareerin baa la siiyey, waa la tababaray, waa la tusay. Wuu ka shakiilaa bilow mas ba noqon weydaa markaad meesha tagto ood ku ceebowdaa, inta tiraa waxbaan hayaa tuurto, hee maxaad haysaa, dabeetna lagugu oriyo. Laakiin markii la tusay ee la tijaabiyey ee weliba la yidhi hee khudha, qabo, oo u qaaday, sanuciiduhaa siirataha aluula, ay sideedii noqotay, gacantiina si leeg, isagoo tareerinkii qaba oo kalsooni buuraa qaba, hee ayuu meeshii tegey. Hadhow markay wada hadleen muxuu yidhi? Awalow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. Faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin wanazaca yadahu faidaa hiya baydaau linaadiriin. Fanaza fa baa la isticmaalaya, waa fujaa'i deg deg wey, wuu hubaa.
Markaad waxa hubin waa yar keerkeeraysaa, bilood ku fashilantaa meesha. Markaad laakiin hubto waa iska soo jaraysaa. Marka trainingku waa muhiim in intaanad hawsha gelin. Inagu waan ku bilownaa, kadbacdi baan training ka qaadana, waa iska Soomaaliya dhaqankeed, laakiin waa in loo training gareeyo. Ku darso qisa labaad ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad dirayay, Mucaad ibnu Jabal wuxuu u dirayey Yaman daaci iyo mucallim inuu ka noqdo. Muxuu ku yidhi? Yaa Mucaad, inaka ta'tii qowma min ahli lkitaab, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa wa anni rasuulu llah, fain hum ataacuuka lidalik فأخبرهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات في اليوم والليلة، فإنهم أطاعوك لذلك فأخبرهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. Marka training dhabaa la siiyey. Waxaa la siiyey cidduu tegaya horta la baray, cidduu tegayo, dadkaa u tegaysa hadday yihiin dad aqoon-yahana iyo hadday yihiin dad jaahiliina, hadday yihiin raacato, xoololaya, beeraley, reer magaal, ku talagal baad u baahantay. Ilaa maantana way isticmaalaan caalamku markay safiiradii wax dirayaan, dalkay tegayaan noocuu yahay, caadooyinkiisa, luqadihiisa, wuxuu ka helo, wuxuu necabiyey. Traininkaa kooban ee nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam daaciguu dirayey ayaa laga qaatay. Marka in daaciga iyo mucalimka iyo qof kastoo mihnad qabanaya la training gareeyo waxa weeyaan waa wax muhiima. Waan ku dheera qodobka, maxaa yeelay ninka gidaarkan dhisayey haddii traininkiisu wax ka yarsi yihiin, maxaa imanaya? Traininkii baa gidaarku baa qalloocanaya, hadhow inta la dumiyaa dib loo dhisi karaa. Laakiin kan qof baa qalloocanaya, hadduu qof qalloocdana ma duminayna, inta dumino qofkii dib ma u dhisaynaa, ma dhacayso. Kadaalika ninka beerwalaha hadduu geedkiisi qaldanu beero, inta la fujiyo hee ayaa mid kale la beeri ama isagii la beeri. Waxa kaloo dhan cilaaj waa leeyihin iyo mucaalajo iyo in la hagaajiyo, laakiin mucalimka wanaajintiisuna waa wanaajinta ugu weyn, qalloocintiisuna waa qalloocinta ugu daran. In badan waxaan warwaraystaa koledii macallimiin qur-aan tihiin, dhallinyarta maadiga dhigata ee jaamacadaha ka baxday ama shaqaysa ayaan warwaraystay. Waxaan ka waraystay qur-aanka iyo halkay gaadheen iyo sababka ay uga tageen. Soo socda. Inta badan waxa ii soo baxday, u fiirso dhalinyaro, waxa ii soo baxday anigu hee waxaan kaga tegey walfajri, anigu waxaan kaga tegey cama macallin hebel baan uga tegey. Markaasuu dhacdadiina sheegaya, wuu xifsan yahay dhacdadiina uu sheegaya ama dhacdooyin buu sheegaya. Marka bilmuqaabil boqolaal kale oo najaxay oo macallinka laftiisu najaxiye baa jira, laakiin bani aadamku inta badan ma sheegaan, guulaha ma sheegaan, laakiin maxay sheegaan? Dhaliilahay sheegaan. Anna tenu socnaa waxa weeyaan dhaliilahaas yaraadaan. Guulihii waynu haynaa oo intaasoo dhalinyaro macallimiin noqoto oo culimo noqotay oo quraan noqotay waynu haynaa, waa guulihii, waxbay naga dhimi mayso. Laakiin maxaan yarayna? Dadkaa dhaliisha didaya ee cararaya, qur-aanka cararaya, inay yaraadaan. Goormay yaraanayaan? Markuu macallinku qodobadan aynu sheegi doono uu si fiican u ilaaliyo ayay yaraanaysaa dhaliishu, faa'iidaduna ay badanaysaa. Marka baaraka Allah fiikum, qodobka ugu horeeya aan u leexdo waxaan leenahay waa alikhtiyaar, alikhtiyaar waliqtinaac. Walmaxaba lilmihna. Alikhtiyaar waa inaad dooratay mihnadda, waa inaad dooratay kow. Waliqtinaac waa inaad ku qanacday. Walmaxaba waa inaad jeceshahay lihadihi almihna, shaqadaadan waa inaad jeceshahay. Maxaanu ka cararayna? Qofay ku qabsatay oo mid kale waaye, way ku qabsatay, shaqooyin kale isku dayey, xaggan uu dhaqaaqay, xaggan uu dhaqaaqay, uu soo waayey. Aniga tolo macallin ba maska noqotaa ha. Deetana uu ku bilaabay, ikhtiyaarkii baa ka maqan, muu dooranin, laakiin waa ka maaran waa. Kaasi wax badan ka keeni maayo, inuuna raagi maayo, waayo mudduu joogayaa, muxuu sugayaa? Intay shaqo kale soo baxayso. Kow, markaad dooratay haddana maxaa ku xiga? Iqtinaac. Waa inaad ku qanacsantahay 100% waad ku qanacsantahay, waa inaanad meel kale hanqaltaagayn. Maxaa keenaya inaad ku qanacdo? Waxaa keenaya mihnada macalinimadu qiimahay leedahay. Waa mihnadii ambiyada, waa taqaanaan aayaadka laydinkama badiyo. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Mucallim buu ahaa nebigu.
Inamaa bucistu mucalliman. Mihnada macallinnimadu waxa weye mihnad tii ambiyada wey, waa tacliin. Markay qur'aan noqotana dee adilada waa haysaan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Cusmaan bn Cafaan baa xadiiska warinaya, waxaa ka warinaya Abu Cabdiraxmaan Asulami. Abu Cabdiraxmaan Asulami waa taabici. Markuu xadiiska wariyo wuxuu odhanaya, mataqaana, wa hada aladii ajlasanii majlisii haada, xadiiskani waa xadiiska barta ay fadhiisiiyey. Taabicu taabiciga ka warinaya oo Cusmaan ibnu Cabda la yidhaah ayaa wuxuu leeyahy wuxuu fadhiyey min imrati Cusmaan ilaa imrati Alxajaaj. Xilligii Cusmaan ibnu Cafaan uu maamulka qabsaday buu fadhiistay, macallin noqday, ilaa Xajaaj ka imanayay. Waa la eegay, 72 sano oo bila dhiman yihin, 72 sano oo bila dhiman ayuu mucallim ahaa. Haye, idinku intee macallin lahaydeen? Intee baa si isleedin macallin noqda? Sanawaad yar. Ya waxa weeyaan qofka mihnadan weliba doortay ee ku qancay ee jecel, haddana jecelka maxaanu raaciyey? Mihnada aad ku soo baxaysa waa taad jeceshahay. Maxaanu nihi qodobka koobaad? Alikhtiyaar waliqtinaac walmaxaba lihadihi almihna. Saddex qodob oo israacsan weeye. Waa inaad dooratay shaqadan, ood intood eegeegtay aad dooratay, kadibna aad ku qanacday, kadibna aad jeclaatay mihnadii. Jeclaantu waa ta ugu muhiimsanay keenaysa inaad ka lahdo, inaad waqti bixiso, inaad ku sabirto. Maxabadu shaygaad jeceshahay inaad karaayeysanayn culays kuguma yeelato. Ta kale waad kahanaysaa, waad hiifaysaa, meeshii caynkan ahayd cagajiid baad ku tegaysaa, waqti badanna ku bixin maysid, laakiin ta waqti baad ku bixinaysaa, waanaad ka midho dhalinaysaa. Marka qodobka ugu muhiimsanna waa kaa. Waxaa kaloo la ogaaday nin kasta oo ahlu qur'aan ah oo intuu qur-aankii ka ordays yidhi malaa meel kale ka dhowdahay oo adduunkii lasoo fufujinaya, adduunna soo fujin waa, hawshii uu haye wanaagsanaydna ka teg. Markaa laba meel dhexaad ayuu noqday, meel dhexa uu ku dhimanaya. Marka imaa marka hore inuu qur-aan ha hayo, iska shaqo tago, qur-aankiisana ku tukado, akhristo, ummadda wuxuu gaadhsiin karana uu gaadhsiiyo, iyo hadduu galay inuu halkaa ku engegsto oo ku dhammaysto hawshiisa, wax ka dhexeeya ma jiro. Qodobka koowaad waa ka, saasaan insha Allah ku dhaafaya. Ka labaad, taxdiid alahdaaf. Taxdiid alahdaaf. Macallinkii hawshan doortay ee ku qancay ee jeclaaday maxaa laga doonaya? Ahdaaf waa inuu xadito. Ahdaaf haddaa qaayo ma odhanin, qaayada iyadoo waa garanaysaanoo qaayadu waa kama dambaysta, waa Ilaahay raallihaanshihiisa iyo janno in la galo iyo Ilaahay wejigiisa la daawado. Qaayadu muslimiinta waa ka dhaxaysa, qaayadu muslimiinta waa ka dhaxaysa. Dhammaanteen maxaynu hordaynaa? Ilaahay raalli naga noqdo, jannayna geeyo, kadibna wejigiisa Ilaahay ku raaxaysano, soo ma? Laakiin ahdaafta waa ku kala duwanay, midba hadaf gaar uu leeyahay. Hadafkuna waa waxa dhowaan la qabanayo, inta la noolayay baa hadaf la yidhaha. Isagaa loo qaybiyaa baciid iyo mutawasit iyo qariib, mid fog oo sanawaad qaadanaya iyo mid dhexe oo dhowr sano qaadanaya iyo mid dhow oo bishan iyo bilahan iyo sanadkan. Macalinka waxaa laga rabaa ahdaaf khaasa inuu leeyahay. Fasalkan aad dhigayso iyo qur-aankan aad dhigayso maxaad hadaf ka leedahay? Mid wuxuu odhanaya waxaan doonayaa inaan ardayda quraa ka wada dhigo xufaada soddonkaba qayba, waa hadaf waaye. Mid wuxuu odhanaya maya, waxaan doonayaa inay dhaafaan oo nimankaasi ilaa iyo qiraa'aadka soo socda halka soo mar, ilaa qiraa'aadka ay gaadhaan. Mid wuxuu odhanaya maya, qiraa'aad keliya maaha, ilaa iyo culuumul qur-aanka iyo lamsal Axmed inay ku darsadaan tafsiirka, inay ku darsadaan kan. Waa ahdaaf. Ahdaaftaasi way kala duduwan tahay. Innaga maanta madaariskeena maxaa u badan? Taxfiiduun. Waaye su-aal baan idin weydiinaya, adduunka markaa waraysateen dal wada xufaada ma hesheen? Ya waaye ubadka la dhalayo wada xufaad ma noqonaya? Marka sidaa awgeed ahdaafta waxaa ka mid a ardayda qaar la odhanayo shan jiis ha qaybo, inta kale qur-aanka loo mariyo, ha dhameeyo qur-aanka, saa ku dhameeyo, 10 ha qaybo, inta kalena qur-aanka ha loo mariyo. Laakiin haddii weligii lagu karbaasho, nin baa maalin dhotay aan waraystay, safar baan isu raacnay, wuxuu hi inankaygu waa 15 jir, haye, qur-aankiina wuxuu marayaa jiska lixaad buu yidhi, jiska lixaad iyo 15 jir, intee buu dhiganaya baan ku idhi. Wuxuu waxaan ku daray 6 jir, kala jara idinkaan idiin dhiibay. 10 sano weeye, 10 sano ayuu 6 sano ayuu lix jis waday. Inankaaba dhabaraadkaaba ma nacaya mise naci maayo qur-aankii?
Bismillaah. Ka dadaalaya wuxuu ku dhammayn lahaa sanad iyo wax yar ilaa 2 sano ilaa 3 sano. Ubadkaynu hayno waa inaad kala barato, xagga dambe noogu iman doontaa. Qaar baa Qur-aanka keliya loo marinaya carabka. Taas waxay igu keentay inay dhacdo dad aan Qur-aanka waxba ka aqoon. Nin baan beri cumrada isu raacnay, bil iyo 5 maalmood baan xaramka joognay. Wuxuu yaqaanaa saddex jisun, wuu ku celiyaa, wuu dhammeeyaa, wuu soo bilaaba saddex jis inteed ku wadi. Xaramkana waxaa la joogayaa 7 7 saacadood baa la fadhiyaya. Ninkii Qur-aan yaqaanay wuxuu dhammaynayaa maalinkiiba 10 jis buu dhammaynaya ama uu ka badinaya. Isagina intii kale maxaa ku dhacay? Xifdi baa lagu xifdi kari waayey. Haddii loo marin lahaa uu 30 kaba ninkaas garan lahaa, miya waxba xidhi lahaa? Waxa may xidheen. Tafsiirka loo dhigayana wuu la socon lahaa. Markaa dad wada xufaadi ma jiraane, arday wada xufaada inaynu wada helnaa waa adag tahay. Marka in ahdaaf la xadido oo ardayga inta la barto midba hadaf loo xadido, ka dadaalaya hadafkiisa loo xadido, ka kale ee dhexdhexaadka maskaxdu halkaa ka taagantahe aan dadaal ku yarayn, laakiin dee Ilahay baa soo abuuray, inta warshad gelino he ma ka soo saarna, qof kale ma keeni karna, ma ka dhigi karno. Marka inaynu xadidno ahdaaf aad bay daruuri u tahay. Marka macallinkuna waa u madax bannaayay ahdaaftiisa, laakiin maxaa muhiima? Ahdaaf guud maaha, waa ahdaaf gaaro fasalkaagan u gaara. Kow, waa ahdaaf usbuucla ah. Usbuucan maxaan qabanaya horta? Waa inaan intaa xifdisiiyaa, waa inaan intaa u sheegaa, waa in oo waxa ku jira Qur-aankii, waxa ku jira wacyigelintii. Inaga Qur-aanka hawl badan buu leeyaho, dee waa garanaysaa, innaa sanulqi calayka qawlan. Macalinku siduu u dadaalayo, kan dareeris, kan xifdi, kan subcis ayaa waqtigu ka dhacaa. Hadduu laakiin hadaf leeyahay, muu ilaabeen shantii daqiiqe ee wacyigelinta ahayd, shantii daqiiqe jeclaysiinta maadada cilmiga la jeclaysiinayo, oo intuu adilada iska qorto Qur-aanka, maalinba aayad iyo xadiis jeclaysiinaya shaqadan, ardaygu ku yimaado boholyow iyo xiise iyo jeclaan iyo shawq uu ku yimaado. Haddii kale wuxuu ku imanayaa dardaarankii aabbaha iyo kabtii islaanta iyo ayuu ku imanaya. Nin kab ku yimi iyo lasoo kadeeday wax ma ku dhiganaya? Wax ku dhigan maayo. Marka si aynu u jeclaysiino ahdaafteena, waxaa ka mid ah qayb tashwiiq ah, jeclaysiin. Waxaa ka mid ah qayb wacyigelina oo dhallinyarta Qur-aanka dhigata siday naftooda ula dhaqmayaan, ehelkooda ula dhaqmayaan. Xataa axkaamtii may gaadhin in afka looga sii sheego. Waxba inaan kitaab fiqiga loo dhigan maaha, laakiin axkaamtii afka looga sii sheego, oo salaadii afka looga sheego, tahaaradii afka looga sheego. Hadhow kitaabku iska gaari doonaa, uu dhigan doonaa, laakiin waa inuu sii haysto macluumaad ahaan. Marka taasina waxa weeye qodobkeena labaad. Qodobka saddexaad waa badlu ljuhud, badlu aljuhud aldihni qabla albadani. Badlu in la bixiyo aljuhdi dihni. Qodobkaas waa qodob aada u muhiima. Macallinku muxuu bixiyaa iminka? Dadaal jidheed buu bixiyaa. Meeshuu waa yimaadaa, subaxuu yimaadaa, ilaa duhurku joogaa, duhurku soo noqdaa, ilaa iyo gabalku ugu ridaa. Waa juhdi badaniya, waa sax, waa loo baahan yahay. Yudkar wa yushkar, yudkar wa yushkar, ajarkiisuna waa leeyahy. Laakiin waxaa ka horreeya juhdi dihniya, waa inuu usoo fikiray. Juhdiga dihnigii wuxuu hawl yareeyaa juhdiga badaniga. Hadduu usoo fikiray oo qorshayaal usoo dejiyey oo uu maskaxda soo tuujiyey, maxaa yaraanaya? Juhdiga badanigaa yaraanaya. Waayo arrin aad ka soo baaraandegtay oo tidhi afar dariiq bay leeday, dariiqaas wuu yar dheeriyey, kaasina waa dheeriyey, kaasina wuu gaaban yahay, kana ugu fiican, adoo sii baaraandegay haddaad samayso, wax badan baa imanaya. Waxaan tusaale yar idin siinayaa macallin Qur-aanka noo dhigi jiray 80-aadkii, oo macallin aad u maskax badan buu ahaa. Qur-aan badan ma aqoon, waa laga qur-aan badnaa, laakiin wuxuu Ilaahay ku manaystay dihnigiisa cajiib ahaa. Wuxuu sameeyey howlba kama dhici jirin, 400 arday meelahaasay ahay, keligiina wuu ahaa. Muxuu sameeyey? Askari buu ahaan jiro, askarnimo anfacday. 11kii inanba horjoog wuu sameeyey, horjoogaha Qur-aanka u dhiga. Isaga kuwa kabiiriinta la idhaaye waaweyn unbuu u dhigaa, mashaakilkooda iyo xaadirskoodana iyagunbuu ka horeystaa. Hortaas waa u hawl yaraysa. Waxaa kaluu sameeyey ninkaasi, tarbiyada cid bartay garan maaye, ul baa ugu jirta barkad halkaa gashaday. Usha uu ku hanjabaa, maba isticmaalaba. Baashii soo qaada, malicdu u bixiyey, malicdu waad sii dhimanaysaaba intaa lasoo wado, waaye maa joojin, haa haye buu ka odhanaya. Eeg, bahashu hanjabaadday ku fiican tahay, haddii goga lagu geliyo iskala baranaysaa moogta. Marka wuu ku hanjabaa, bahashu waa bahal dheragtay oo bal biyo la geliye ka waran, culays baabay kugu dilaysaa intaanay wax kale kugu dilin. Wuu ku hanjab, magacna uu bixiyey maliicdo.
Waxaa ka sii cajiibsan, macallin cajiib uu ahaa, khamiistoo fasaxa ardayda waa wada diyaar oo wada imanaya. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey orod baratan buu sameeyey, xadhig jiid la kala jiidanayo, isagoo xataa gelayo la kala jiidanayo, booto dhisad la booto dhisanayo, legdan niis buu shubay la legdamayo, kolba laba isu baxaya. Meeshu xaraabo kaleba ardaygu raadin maayo, halkuu soo doonanaya? Ilaa intanunbuu tegi jiray, intanunbuu doonan jiray, intiina wuu sameeyey. Marka ilaa 9-ka gaadho, salool iyo shaah iyo xalwad baa diyaarsan. Intaa marka lagu dhufto, ardaygaas makaa maqnaanaya? Khalaas. Waxa dheer, jimciina waa la imanaya haddana 9-ka subaxnimo jimcaha, adoo khamiiskii soo xidhay, laba laba u kaxaynaya, saf dheer baa la gelaya, ilaa masaajid baa la tegaya fog oo markaa naga fogaa. Marka masaajidka marka la tago la sunnaysto, fasax baa tahay. Masaajidkeena Bootaane biriijka ku dhow buha. Suuqaad gelaysaa, waalidkaa soo baridanaysaa, nusaacil baa soo qaadanaysaa. Adu wuxuu ku leeyahay khudbadunaan kaa hela halkaa. Deetana waa la iska soo noqonaya. Marka laga baxana haddana safkii baa la gelaya. Gurigiina haddaad hormarayso kuma leexan kartid. Waa in malcaamadii la tago, la istiriyo, la ogaado intee joogta, intee maqan. Markaasuu odhanaya hee fantashiru fil toddobadii cisho waad la joogtaa, haddana xiisaad kula joogtaa. Muxuu keenay? Diini buu keenay. Waa ninka markay afartii barhka maraysu odhan jiray, cadceedda iyadii ka dhicine, horta ciyaar taga. Macallinkee ciyaar u ogol ardaydiisa? Macallintaan wareysanaya ya waxa weeyaan, waxa la ogaaday, qolada psychologigana waa sheegeen, jirkan uu ordayaa maskaxda wax badan ka qayb noqonaya. Ardayga la fadhiisay la curduduubaa maskax badan ma yeesho. Caafimaadka jidhka ayaa caafimaadka maskaxduna ku jirta. Marka macalinkan shantiyo barhka maqribka ugu ridaya, waxaan leenahay billah calayk, adiguna yar naso oo xoogay iyagana nasi. Haddaad shanta soo dayso maxay haystaan? Saacadii waxoogay bay haystaan iminka, soo ma? Dee ka badan intaas waa awal baa ciyaari jireen. Marka juhdiga dihnigii wax badan buu inoo qabanaya. Weliba inagu imika waxaan joognaa xilli tiknolojiyad leh oo dihnigeena haddaynu ka shaqaysiino wax badanoo qur-aanka iyo guryahooda joogan u dhigi karna, oo laga yaabo inay wax badan macallinku uu sii duubi karo, dhegeysan karo. Marka juhdiga dihnigii wuxuu inoo hawl yaraynaya ka badaniga. Wax badan horta waynu samayno. Saxwa islaamiya qur-aankii kor bay usoo qaadeen. Berigaa hore geed baa loo oodi jiray, daasadana way ku fadhiisan jireen, loox iyo khadna waa la adeegsan jiray, maryo iyo dariistona may lahayn. Waxa weeyaan dee macallinkuna macallin dhaliilun buu ahaa, ama il buu laayey, ama lug buu laayey, ama tuur buu leeyey. Macallin waad maqlaysaa, macallin caynkan, macallinka waa waxaad moodaa in la ihaanaynaya qur-aanka. Laakiin macallinkaa dhalinyarta ee dhiibsanee dhalaalaya waa wax weyn. Waayo waxaa la yidhi qalbiga iyo indhaha, dee indhaha dheereeya oo iyagaa qalbiga u warrama. Saa ogeed baa ambiyada aan la soo saarin, nebi iin leh lama soo saarin. Nebiyullaahi Muuse oo baashii uu ku tuuray, dabkii yaraa uu ku tuuray, ayuu ku dhaliilaya, ama ana khayru min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. Haddaba waa qadiyad mar dambe ku timi. Marka macalinka qur-aanka gudbinayaana inuu macalinkaa quruxda badan ee dhalaalaya qorshaha leh, fasalaynu geynay, kutubaa loo sameeyey, bugaag baa loo sameeyey, waa naqla, waa horumar weyn, laakiin waan kasii horumarin karnaa. Maalin dhowtan macallimiin weydiinay, waxaan ku idhi, macallin projector adeegsaday ma leedihin weli macallinta qur-aanka? Ya nin baa yidhi aniga ya de maanta markuu maadigii dhiganay projector baa loo adeegsanayaa, shaashadaa loo dhigayaa, allahuma salli Axmed, bahalaa loo furaya, taababaa loo furaya. Hayaadna haddaad bahashii maliicdadaadii la dul taagan tahay, waxoogay halkaa qalaf baa imanaya. Ugu yaraan culimada caalamkana ha ku xidhmee, halkaa ka tus. Xataa dhiirigelin bay noqonaysaa Sheekh hebel oo kale. Xataa dee ilayn tajwiidkii aad doonaysay, ninkaa tajwiid badan baa joogo, xusari baad u daari kartaa, sooma? Marka inta adiga uu tajwiidkaagii dhaafo ayuu kaa ku dayanaya, isagana waa horumar, adigana waa kuu wanaag. Marka badlu ljuhdi addihni qabla albadani waa muhim. Habeenka u fikir, nimaan shaqadiisa u fikirini meel kama gaadho. Marka in loo fikiraa waa daruuri. Qodob afraad baan ku darayaa, altabatul والتعبد عند المعلم. Qodob aada u muhiim oo ka duwan kuwii hore ayaan ku darayaa. Waa maxay atabatul watacabud? Atabatul waa inuu Ilaahay u go'o, watacabud waa inuu cibaadaysto cinda almucallim. Mucallimkan ardayda u dhigaya haddaanu dhaamin xagga qur-aanka, oo ardaydu maxay subciyaan? Jis bay subciyaan ma laba.
Haddaanu isagu ka horreynoo saddex akhriyin, iyagu waxay tukadaan shantii salaadood, hadduu isna shantuun tukado waa isku barbardhacayaan, soo moogta ya. Waa inuu macallinku ka horeeyaa, waa inuu calaqal witriga iyo sunnayaal iyo sadaqado gaara iyo wardi gaara uu leeyahay, soon gaar uu sooma iyo salaado gaar uu tukada iyo waxa weeyaan altabatul waltacabud cinda almucallim. Waa mihna shaaqa. Mihnada adagna maxaa lagaga baxa? Cibaada lagaga baxa. Markuu Ilaahay dirayey Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun, muxuu yidhi markuu ka warramayu lahaa? Ushdud bihi asri waashirku fii amri kay nusabixaka kasiiran wanadkuraka kasiiran inaka kunta bina basiira. Muhiimadda adag maxay kaga baxayeen? Tasbiix iyo dikri. Nebiga markii la dirayey salaad baa loo diray: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila inaa sanulqi. Maxaa lagu tacliiliyey? Inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Qur'aan adag baad qaadaysaa, maxaa kaa xijinaya? Awrkan wax adag la saarayaba karbaash baa laga xigsiiya, adiguna wax adag baa lagu saaraya, mihnad adage maxaa lagaa xigsiinaya? Cibaado kala duduwan. Khasab maaha inay isku mid noqoto, laakiin cibaadaad kala duduwan, sadaqad yaroo khaas ah, duco gaar ah, dikri khaas ah, qur'aan gaara, ragcado khaasa oo lagu tukado meelaan cidi ku arkayn. Waayo waxaan ummadda dhexdeeda lagu tukanaya, hadday doonaan riyaa iyo istus baa geli kara, ismaqashiin baa geli karta, laakiin waxayna anfacayaa waxa weeye waa zaadka meel gaara lagu soo qaato. Saciid ibn Musayib baa inankiisa wuxuu ku yidhi: yaa bunaya innii la usallii salawaatin liajlik. Wiilkayow, salaado dheeraadaan u tukadaa awgaa. Waayo Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala: waama algulaam fakana abawaahu mu'minayni fakhashina maxaa la yidhi? Waama aljidaar fakana ligulaamayni yatiim wa kaana abuuhuma saalixan. Marka qofka saalixa ah Ilahay gacantiisa ku hagaajiyaa wax. Marka inaad salaaxa ku dadaasho oo macallinkii ardaygiisa uu ka horeeyo waxay xataa qayb ka tahay ardayga wanaagiisa. Ducadaadaa la aqbalaya. Arday Allah ku barakeeyo, Allah ku waafajiyo, Allah ku fudaydiyo. Markaad u ducayso, soona cibaadaysatay, weliba adoo ka maqan u ducayso, waxa weeyaan wax badan bay taraysaa. Marka macallimow, mihnadan adagi yay kaa dhigin qof qallafsan oo qalbigu engegay. Wax iskaga yar qoo, wax ku qoo, waxaa lagu qoynayna waa cibaado. Marka qodobkaasi si gaara ayaynu awoodda u saarayna. Qodobka inoo soo raacaya wuxuu yahay macrifat nafsiyaati alaba. Intaa hore qoratay ma filaya ya macrifat nafsiyaat alطalaba mafaatiixu quluubihim. Qodob daruuriya weeye, waa qodob aan isleeyahay innaga gaar ahaan dalkeena, dalal kale maaha, macallimiintiina guud ahaan bay ku liitaan. Nafsiyaatu alaba wa mafaatiixu quluubihim waa laba qodob isa saaran, si tiradu u yaraatana isu raaciye, laakiin waa la badin karaa. Nafsiyaatu alaba waa qodob. Nafsiyaadku waxa weeye dareemadooda. Ardayga maanta ka yimi guri habiya oo labadii waalidba ay iswaafaqsan yihiin oo ay isu ducaynayaan oo saaka soo quraacday oo maryaha loo soo maydhay oo loo kaawideeyey, iyo ka laba xalay ishiifayey hee ka soo dhex toosay, isku si qur-aanka moo dhiganaya? Laba midi tegay oo la eriyey, mid keliya la joogo, ma isku mid ba? Mid rajaya oo laga yaabo inuu islaan aaya ah oo nu naxaynin ka soo ag toosay, iyo ma isku mid ba? Waa nafsiyaad. Mid baa reer ku dul saara oon amarba siin karin. Anay u dhacday aniga arday soo habsaamo oo marwalba soo habsaamaan, maalin gaaroo la baxay. Maxaa ku helay? Wuxuu uhi: macalin, reerkii waa reer miyi, reer islaam oo ehelkaa baan la jooga, weliba ehel foga, way iska seexdaa, waa dad hurdo badan buuri. Anigina marti baanay, kaca kaca oo quraacii sameeya. Ma odhan kara buuri. Markay kacaanuun ee quraac sameeyaan uma quraacada markaasaan soo baxa. Waar xabad yaroo furanood habeenkii qarsato meel dhigata ma awoodi karta baan ku uri. Suu haa, wuxuun sameeyo isbambaani. Waa markaad fahanto hadhow indhaha u casayn maysid, canaanan maysid, waayo nafsiyaadkiisa waad garanaysa. Waxay ku dhacday arday aan wax u dhigi jiray, ayaan nin aad u dhalaal badan buu ahaayo, reer fiicanna kasoo jeeda. Maalmuu baan arkaa ninkuba inuu si kale yahay. Kol markaan maadada wado waan yar eegaa, wuu bedelayeyba, waanu fikiraya. Hadhow markii baan u yeedhay, xafiiska ugu yeedhay, Show 4 habeen bay hooyadii isku dhacsan yihiin, 4 habeen bay eridayba, ciyaal buu la seexdaa, halkaasuu ka soo xidhaa maryaha. Deetana waan aabbihiina u maqan yihi waaye waxaysan ma cuntay ninkanba afartaa maalmood mar buu wax cunay, hal mar. Deetana waan garanayaa, waxaan ku war heedhe, mina hooye ahayn? Haa. Oo miyana kaa daba iman? Ma igamay daba iman, balina mari. Gaadhigaan ku qaaday, gurigii baan tagnay, islaanta bidaruur waan garsgaranayn. Dabeetana waxaan ku iri intaan aduu hal gaadhiga iskaga jiro waan galay, edda wax baadiya ma kaa maqanta? Way yaabtay, yaa iyadoo baadi caadiya moode. Masaan ku iri inankaagii baan wadaa, inankaagii. Show iyadu qudheedu markii hore dee waalidnimadii ayaa kusoo baxdayoo maalmoba way raadinaysa. Markaan iswaafajiyey ee meeshii geeyey ee dee subaxiiba nin ka duwan buu ahaa kii shalay hor fadhiyey. Markaa macallinku inuu waraysto aad bay muhiim u tahay. Macallin kale oo aniga xila dhiga marka sulaaxiyeyn ayaa inan buu aad u canaantay. Waxaan ku idhi haddaad inantaa garanayso mada canaanateen, waayo hooyadeed aabbaheed, waxaan ku idhi aabaheed tahriib buu ku dhintay, hooyadeedna xanuunkan xun bay u dhimatay, salaama ya awowgeedna deyn baa lagu yeesho dalka uu ka baxsay, awowgeed aabbo cidba ma hayso, iyadaaba reerka dhanba u ah. Qofkaasoo kale ma ka rabi karnaa waxaanu kuwa kale ka rabno? Maxaa lagu ogaanaya marka? Waa inaad waraysi iyo xogogaal hoose tahay ood akhrido, wejiyadooda akhri karto, iyagu u dhow isaga kaa warrami karaa. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye adiga iyo ardayga waa inaan gidaar idiin dhexayn. Gidaarkan haybadda ee khatarta ah ee macallinkan looba warrami karayn ya khaaqda ah, gidaarka inaga dumiya. Waanu macallinka intuu soge kaa yimaada ardayga oo odhan karo macallin war baan hayaa, waxaya waxaya xasan hayaa, soo dhaweyn karto. Waayo dee qofka markaad cudurkiisa ogaatunba dawadiina daweyn kartaa. Dhakhtarku waan kan ku wareysanaya sooma, adiguna dee waa inaad wareysan kartaa ardaygii, isna ku warrami karo. Marka inaynu jusuur iyo bridge samayno macallinkii isku xidhaya iyo ardayga waa daruuri. Qodobka markaynu ka nimaadno waxaa soo raacay mafaatiixu quluubihim, waa qodob labaad isna sidiisa u taagan. Ummadani ninba miftaax buu leeyahay, rag iyo dumar. Mid baa miftaaxiisu dhegta yahay, dhegta, mid baa miftaaxiisu aragtida yahay, mid buu gacanta yahay, midba waa cayn, mid buu dhegta yahay oo ammaan al maanta hebel hebel geesi nin rageed, khalaas isbedelaya. Siiradana ka akhriya runtii, khayr Allah siiyo macallimiintu hadday siirada saan u akhriyaan, waxaan aan akhriyay oo ka maarmayaan, waxay helayaan dee waxa weeyaan badweyntii aan wax ka soo qorqoray. Cabaas ibn Cabdilmutalib baa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ina Abaa Sufyaana rajulun yuxibu alfakhra faqul lahu shay-an. Ninka Abu Sufyaan la yidhaha waa nin faanka jecele, wax u dheh oo ku yar faanoo dee taariikhda u gasha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Markuu Maka galay isagaa sheegaya, muxuu ugu horreysiiyey? Man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Gurigaagu muxuu naga deeqaya? 100 buu qaadaya ama 50 buu qaadaya hadduu batee. Muxuu ku xigsiiyey? Waman dakhala almasjida fahuwa aamin. Ka masaajidka xarabka galaana waa aamin, oo masaajidkuna muxuu naga deeqayaa? Waman aqlaqa calayhi baabahu fahuwa aamin. Kii ugu dambeeyey, kii ugu ballaarnaa, ka gurigiisa soo xidhaana. Ninkaa dhan ee saxaabiga ah ereyga ta'siiriye muxuu noqday? Ya ammaanta. Khaalid bin Waliid, sulxul Xudaybiya markii la joogay ayaa nebigu wuxuu waraystay Waliid. Waliid waa taqaanaa, Waliid ibnulwaliid waa walaalkii oo saxaabiya oo magaca la yidhaha, aabihii bay isku magac yihiin. Wuxuu ku yidhi maxaa ku dhacay Aba Sulaymaan? Waa Khaalid. Caqligiisii maan islahayn islaamku garan waaye, caqligiisii maan islahayn islaamku garan waaye, hadduu noo yimaadana fardahaban u dhiibi lahaa buuri, tiknikadaan ku wareejin lahaa. Warkii baa gaar, warqad buu u qoray, wuxuu ku yidhi nabiga ay kaa waraystay hadalkaasuu yidhi waa waxa dhiirigeliyey ee soo qadimay inuu islaamo Khaalid. Marka dadka qaar baa waxay u baahan yihiin, waan ku egaan arday badan muraabishiin oo laga yaabo dhib badan yihiin, haddaad ammaanto ya wax badan bay bedelaysaa. Waa kuwa ay xaggan tahay. Qaarna waxay tahay gacanta, haddaad wax yar u dhiibto oo maalin yar wax yar siiso, hadiyadee siiso, khalaas. Qaar waa aragtida, haddaad u dhoola cadiso keliya oo farxaya, deetana waad isku soo dhawaanaysa, wax badan buu kaa dhegeysanaya. Qaar baa waxyaalaha qariibka waa kuwan, qaar baa dirashada xataa ku noqda arday wanaagsan. Haddaad dirdirato, no ra'iisul wasaar isu qaadanaya, no macallinkuba ninku u dirtay howlahaase ya mansab baabuu isu arkaya, halkaa u yar diro, halkan kale u diro, halkan u diro, ya ninkiiba title buu yeeshay. Waxaa laga yaabaa in lagaba dambeeyo arday kale ay yidhahdaan wallahi macallinka isku dhow yiino he.
Halkaa wax weyn inuu kasoo kordho, alifle ka dhig, samee. Mafaatiix bay dadku leeyihin. Waxa ugu darano macallin oo haddaad hal miftaax leedahay oo ku dhamaatay, hal qol buu kuu furaya. Halkaa miftaax muxuu kuu furaya? Hal qol. Qolalkii kalena way kaa wada xidhan yihiin. Buildingkan aynu ku jirno hal miftaax ma wada qaadan karnaa? Ya markaad kiisa soo marayso muu furaya, inta kale laakiin waad ku hungoobaysaa. Waa inay mafaatiix badan kaa lushaan oo inamadan iyo hablahan ku hor jooga aad ku furto. Waana maqsuud, ogow, waa maqsuud. Waa inaad u qasadood barato, waa inaad isku daydo. Anu waa isku dayay, kolba mid baa lagu yardayaa, maalin waa loo yar. Qaar baa hanjabaadda wax ku leh. Nin baan uga sheekeynayey, nin dhalinyaro, aabbihii aanu saaxiib nahay. Aabbihii waa dhintay, Allah naxariista. Iminka isagoo nin odayo iminka bakhaar haysto, odayo dee nin weynaan ku arkay magaalo magaalooyinkeena ka mid ah. Markuu soo yar weynaaday, ilaa 70 jir marayo, xoogna waa u dhasho, geedkaasu leegi ayuu xoogay bilaabay. Anoo meesha ka yar maqan baa soo noqday, xajkaan ku maqnaa. Ninkii meeshii kala xidhay oo ka atooray u imid. Arwaa sidee sare ninkaasaa loo taaglayay. Markii la rawaxay ayaanu yeedhay, kaalayo. Deetana khalaas, albaabkii xafiiskaygu baan xidhay, shaarkiina waan bixiyey. Waxaan ku dhahay, haye, ragnimadaadii soo daa. Saasuu korbaday, alla macallin oo kolba waabiyaa. Deetana ninkii sidhinkuu qabsaday. Deetana waxaan ku dhahay, haddaad mar dambe waxaa kugu arko. Ninkii maanta waa oday. Waxa weeyaan qaar ba xataa takhwiifka iyo bajintu ay wax u taraysaa, laakiin haddaynu ku wada dayno bajin, dad maynoo noqonaya? May wada furaya? Ma wada furayo. Haddaynu la wada saaxiibnana ma wada furayo. Nin walba Ilaahay baa kala duway, si wejigeenna iyo muuqaalkeenna u kala duway ayuu u kala duway dareenadeenna iyo mafaatiixda qalbigeenna. Marka qodobkaasna waa qodob aad u asaasiya ee hawdayma la'aanina. Qodobka lixaad, mutqinun limaadatihi. Wayutaabicu kula jadiid. Mutqin limaadatihi waa qodob muhiima oo maadadaadu haddaanay fadhiyin kalsoonidaada yaraanaysa. Dadkan aynu u dhigaynaana oo dad inaga horeeyo, maskaxdoodu waa fresh. Macalinka maadada gacanta ku haya ee milkiyeye si fiican u garanaya iyo macalinka la daala dhacaya si kolba gidaar ka soo go'ayo gaadhi ee barbarada way fahmayaan markiiba, sooma? Kebay ku dhiiradaan? Ya ka barbaradka ku dhiiradaan, su-aalo ku tuuraan, sooma? Markaa maadada iska giiji, xataa haddaad ku bilow tahay, khasab maaha inaad qualified ku tahay. Habeen walba diyaari, weliba toddoba ku anfacaysa. Wa yutaabicu kula jadiid, wax kastoo ku cusub maadadaada. Haddee internet baabada imika idinku hesheene, no internet maanan hayni. Waxa weeyaan kitaabka cusub ee soo baxay, ee diraasaadka cusub ee soo baxay, kalimaadka laga duubay, ee waxay culimmadii hore ka yidhaahdeen, la soco maadadaada, ka warhay, waayo maadadaada wax badan baa kusoo cusboonaanaya, khibrado badan baad helaysaa. Marka haddaad hore maadada u haysayna, tan dambe baa lagaa doonaya oo maxaya? Waxa cusub inaad la socoto, waayo wax badan baa isbedelaya, taqniyaadka isbedelaya, nidaamyada isbedelaya. Sidaa awgeed waa inaad la socon kartaa. Macalinka iyo dhakhtarka la yidhi labaduba way hadhayaan haddii dhakhtarku haddii uu maalintu soo qalin jabiyey ay ugu dambeysay wuxuu mutaabaceeyo, caamuu dib ugu noqonaya, waayo adduunku isbedelaya, dawooyinka isbedelaya, waxa isbedelaya baaritaanadii, wax badan baa isbedelaya. Macalinkuna waa la mid. Intaa horumar baa socda, la soco horumarka. Haddaanad mutqin hayna, labadii baad isku wadaysaa, maadadii aad itqaaninayso, habeen walba aad diyaarinayso oo buugaag iyo kutub wixii aad u baahato aad keensanayso, waqti badan ku bixinayso, oo haddii hadhowto hal xiise lagaa doonayo, adigu labalaabkeed, xiisadaadu 45, adigu saacad iyo badh aad diyaariso, mar walba taadu badato, way soo bandhigeedu ficnaanaya. Wayutaabicu kulla jadiid, wax wal oo cusubna waa inaad la socotaa. Marka taas waxay keenaysaa inaad noqoto qof, maxaad tidhahdaan afkiinii, update bay noqonaysa ma? Waxaad noqonaysaa qof diyaarsan oo aan waxba hoos maraynin. Marka qodobkana waan si gaaraan ugu xoojinaya. Qodobka toddobaadan kusoo khatimaya wuxuu yahay lahu ciddatu aslixa fi islaaxi alkhada.
Kan lahu ciddatu aslixa fi islaaxi alkhada. Gafka dhacaya, gaf waa dhacaya, bini aadam baynu nahay, macalinkaa gafaya, ardaygaa gafaya, laakiin gafkii dhacay muxuu macallin ku daweynaya? Lahu ciddatu aslixa, intaasoo hub wuxuu u haystaa fi islaaxi alkhada, inuu gafkii ku hagaajiyo. Gafkii dhacay, kullu bani aadam khada wa khayru lkhadaa'iina. Ubadkaynu haynaana way u da'yaryihiinba adduunyo oo caqligoodii iyo cilmigoodiiba waa yaryihiin. Marka intaa waa khaldamaya, khalad lama diido, laakiin maxaa la diidaya? In istimraaro khaladkii, inuu sii socdo. Marka maxaa lagu daweynaya? Ta muhimka waa tan aan u socda. Toddoba ayaan soo khulaaseeyey, waana ka badin kartaan insha Allah haddaad dadaashaan. Maxaa ugu horeeya? Almulaaxada. Mulaaxadadu waxa weeye khalad dhan oo dhacay ayaa lagu daweynayaa, ilqodho laga eego, isha lagu daweeyo, hadasho. Muxuu yidhi Mucaawiya ibn Abi Sufyaan? Inii la astakhdimu sawtii maa yanfacu sawtii. Laa astakhdimu sawtii, ushayda uma adeegsado, maa nafaca sawtii, haddii codkayga wax tarayo oo aan hebelo odhan karo hebel ka daa, uma isticmaalayo. Walaa astakhdimu sayfii maa nafaca sawtii, meel ushaydu wax ka anfacaysana seef uma isticmaalayo. Macnaheedu waxa weeye xagga yar baa laga soo bilaabaya. Fuqahaduna dee saasay dhahdaanoo maxaa laga bilaabaya? Min alashal ila alashad. Marka maxaa uga horeeya? Almulaaxadaat. Aada u tijaabiya ardaygaad isha ku yar gubteed saa u eegto, waxa la wuxuu hayo wuu daynaya. Haddaad wax kala garan weydo waad ku celinaysaa, isagu baad ka dhigaysaa ishaadaba. Markaad soo yar wareegtaba dhag, deetana wuxuu arkayaa waxbaa kaa qaldan. Waa kan macalinkiiba kaa dul dhaqaaqi waaye, hee, wuu isbaarayaa, wuu israadinayaa, isaga baad u dirtay camal mansil ilaa uu soo helo qaladka uu ku jiro, isha ka dayn maysid. Marka mulaaxadadu waa shayga ugu muhiimsan. Maxaa ku xiga? Atanbiih, baraarujin. Baraarujintu hadal kooban weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilku awowga u ahaa baa timir qaatay, Xasan. Muxuu ku yidhi? Kakh kakh buu yidhi, tuf tuf buu yidhi. Amaa tadri annaa laa naakulu sadaqa, miyaad garanaynin inaynaan sadaqada cunin? Waa tambiih, tambiih, baraarujin. Ka daa buu yidhi, jooji. Ma odhan waa ilmo yar, wuu weynaan doonaa, markuu weynaadaabaan ayuu iska dayn doonaa, maaha. Iminku dhow yahay. Tambiih, baraarujintaa yara kooban wax badan bay taraysaa, ha yaraysanin. Hebelow waa garanaysaan Camar ibnu Salama, Camar ibnu Abi Salama, nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisuu ku barbaaro, dee rabiibkiisuu ahaa. Umu Salama dhashay iyo Abu Salama ayaa kala dhalay. Gurigii nebigu joogaa, nebigu la qadaynaya. Deetana kaanat yaduhu tadishu cala safxa, iska wareegaysa dee waa ilmo yar. Deetana wuxuu yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul. Intaasa wax badan tartay. Marka tambiihu waxa weeye, haddaad siirada dib ugu laabataan, salaaxyada ugu waaweyn baraarujin xilligeedii dhacday. Attajaahul kana inagu yar. Tajaahulku waxa weeye macalinka, weliba macallimiinta lagu tilmaamo ragga adaga, midh ma dhaafo, xabad ma dhaafo, shimbirtii duusha uu ka jawaabaya, ama ul ha kaga jawaabo ama hadal ha kaga jawaabo ama wax kale. Laakiin dawadu waxa weeye ama macalinimadu waxa weeye arrimaha qaar sii dayso, waxyaalaha qaar dhacaya inaad iska dhigto kaanama inaanad arkaynba. Waayo laysa alghabiyu bisayidin fii qowmihi, inamaa sayidu qowmihi almutagaabi. Waxa doqonku maaha sayid, laakiin maxaa sayida? Ninkas doqomeeya fii bacdi alxaalaat, doqon doqon iska dhiga adoo og oo la socda inaad isdhaafiso. Waayo maxay keenaysaa? Mar walba haddaad jawaabto waa haybad beelaysaa. Tusaale, galabtaad soo gashay madrasadii, waxaa dhacay toddoba qalad. Haddaad toddobadii ka jawaabto, imse goor baad hadashay ama imse goor baad tallaabo qaaday? 7 jeer. Miyaad haybad beelay? Maxaa ku filan? Mar iyo laba, labana sii daa ama saddex sii daa, ya labada ugu waaweynna ka jawaab si aad uga jawaabtaba. Laakiin waa inaad tajaahul samaysaa fi bacdi alxaalaat, ilan dadkani malaa'ig maaha. Haddaynu malaa'ig haynana he aynu qaladka la yaabno, haddaynan malaa'ig haynin oo bini aadan haynana waa in fi bacdi alxaalaat weliba kuwooda fudfudud waa in la iska sii daayo. Alxisaar, godoomintu waxa weeye waa in qofkan wax laga xidho, waxbaa laga xidhaya wuxuu jeclaa. Fasaxa uga cajiibsan oo ardaydu jecel yihiin, fasaxa haddii laga hakiyo oo adigu waad ka dambaynaysaa ardayda maadaamaad qaladkaa samaysay, oo maalin nusaaci u bixi waayo ama uu qadadii u bixi waayo, maxaa ku dhacaya? Aad buu fikiraya. Waa garanaysaa saddexdii saxaabiye la xisaaray 50 maalmood, ya asxaabu qaswatu Tabuuk ka hadhay, oo cala aladiina khulifuu soomay ahayn, xisaar baa lagu sameeyey.
Kasii cajiibkasana waa tan atahakum, dariiqo dheeldheel. Tahakumku waa tiiqtiiqsi iyo ku dheeldheel ayaa lagu daweeya, waa lagu daweeya. Dawo cajiiba wey. Dabaraani wuxuu warinayaa fii mucjamihi, saxaabiga la dhaha Khawaat ibnu Jubayr ayaa wuxuu uhi: nazala nabiyu sal ly slam bimari Dahraan. Maru Dahraan buu degay, waa meel ku dhow Maka, xajkaa lagu socdaa. Deeta wuxuu yihi: waxaan ku soo baxay dumar meel ku sheekaysanayo oo aad u qurux badanoo, deeta waxaan jeclaaday inaan la fadhiisto. Waxaan tegey buu yidhi hansheen deganaa, maryii baan soo bedeshay, maryo cusub baan soo xidhay, waan la fadhiistay. Annagoo aan u sheekaynayo ayuu nebigu nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Deeta wuxuu yihi: yaa Aba Cabdillaah, maa ajlasaka ilayhinna? Dumarka maxaa kula fadhiisiiyey? Aduu nin weynoo dee nebiga qabtay, maxaad u malay? Waad ku dhex daatay buuhi haybaddii. Yaa Rasuul Allah, ina jamalan lii sharuudan abqii lahu qaydan. Rasuul Allahu, awrkaygoo firdhad badan ayaan dabar u raadinaya, dabar baan meesha ka raadinaya. Dabaa ninka soo labistay ayaa dabar raadinaya waaye. Nebi wuxuu ihi: ilaya, ina mari. Goyiisa uu tuuray, bannaankuu galay, uu kaadi tegey, uu soo weysaystay, uu soo noqday, gooyi baan u dhiibay, salaaddii baanu tukanay, waa la socday. Mar kastuu iga soo horbaxaba, maa facala shuruudu jamalik buu dhaha, maa facala shuruudu jamalik, awrkaagii didayay ka waran. Khaati baan istaagay buu, khaati safarkii dhammaa meesha nebigu jooga meelaan ahayn baan ayaan tagaa buu yidhi. Ila marba muxuu weydiinayaa? Ila wuxuu ku dhacay god buu ku dhacay. Maa facala shuruudu jamalik, awrkaagii ka waran didayey. Madiine markii la tegayna masaajidkii waan yareeyey buu yidhi. Ila maalin kastuu iga soo horbax muxuu odhanaya? Maa facala shuruudu jamalik. Kelmaddii waxay ku noqotay boog. Maalintii dambaan go'aansaday, horta dee tan lagu jiri maaye, waan soo dhaqaajiyey buu yidhi oo masaajidkii baan imi. Anigoo tukanayuunbuu soo baxay nabiga, guryihii ka soo baxay. Deetana salaaddii baan dheereeyey. Halkaas wuxuu yidhi Khawaado, ama dheere ama ha dheereen, waan ku sugayaa, ama dheere ama ha dheeraynin, anigu halkan aan fadhiyaa. Markaasaan go'aansay buu yidhi inaanan wax kala sheegin. Markaan salaaddii ka baxay ayaan u tegay: yaa Rasuul Allah, haye, maa sharada lii baciirun mundu aslamtu. Rasuul Allahu, anuunbaa meel ka dhacaye, awr iga diday saan u islaamay ma jiro. Bimacnaa qadiyaddaa yar uu ku qaldamay, haddaa aragto maalin wax yar siibay, hee tabal alaabtaadii ka waran qaaliga ahayd ee cajiibka ahayd. Khaati buu ka istaagay alaabtan. Marka dambe waxa laga yaabaa inuu toobadkeen ku yimaado, yidhaa rasuul macallin, alaabtan nin baa lahay, waan qaldamee, dee hayla daba jabcsanin. Marka adigu haddaad iskala daba socoto uun hebelow waa dawa moogte. Marka tahakumkaasna waa qayb muhiima oo aad iyo aad muhiima. Qodobka lixaad waa aliqnaac, qancin, in caqligiisa keliya lala hadlo. Iyadana waxaanu soo qaadanaynaa qisadii ninkii ansaariga ahaa, dhallinyarada nebiga uu yidhi: yaa Rasuul Allah, i'dan lii fi zina. Waa waxdaraha cajiibka la yaab kale ee aad la tacajabayso, nin dhan oo intuu soo lugeeyey nebigii hor fadhiya oo leh muxuu codsanaya? Ya sinuu codsanaya, i'dan lii fi zina. Saxaabadu waa boodeen. Nebigu wuxuu dhahaa boodin, soo dhowey, udnu, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ilaa jilbihiisu gaadheen. Atardaahu liummik? Hooyadii buu ka bilaabay halka ugu darnayd. Ah, wuu xanaaqayaa, maxaa hooyadii meesha keenay? Wakadalika annaasu laa yarduuna liummahaatihim. Atardaahu liukhtik? Maxaa inanteeda meesha keenay? Wakadalika annaasu laa yarduuna liakhawaatihim. Atardaahu licammatik? Wuu soo waray dumarkii o dhan, wuxuu raggu dee waxan waa ragun waxaad ku socota dumarkood. Deetana laabtu ka saaray, wuxuu yidhi: allaahumma ikfir demba waadhib maa fii sadri waqfir demba waxasin farja. Ilaahay waxaan laabta kaga jira ka kaxee, xubintiisa u hagaaji, ilahay dembigiisana dhaaf. Wuxuu ugu necbaan jiray zinu yahay. Marka iqnaac waa muhiim, in ardayga figures lagala hadlo, maxaad ka faa'iidaysa. Aniga waxaa igu badnaan jiray, dee imika way kasii badataye, waxaan yaryaree magaranaysaanayn tiimanka caalamka bahladooda loogadooday xidhan jireen dhalinyartu. Waxaad aragtay mid Arsenal xidhan, mid Liverpool xidhan. Waxaan ku odhan jiray: kaale, hee, ma ilmaadeer baa tiin? May. Haye, ma ururaad ku jirtaaba? May. Ma bishay wax kuusoo xawilaan sanadka akhirkii, bisha akhirkeeda in yar bay kuusoo tuuraan? May. Ma ku yaqaanaan? May. Dee haddama cidlaad ka xiiqsantay, markaa maxaad ka faa'idaysaa nimanka taageeradooda hadday intaa wax yar kuusoo tuurayaan? He, dee waxaa la odhan karaa nin wax ugu yar liqaansan yihin, sooma? Haddii xataa fariin kuusoo dirayaan, aan ku ognay nin qiimo badan baa tay, he, ma jirto, muxuu ka faa'iidaya? Waa tusaale uun. Waxyaalo badan timahana la mid oo lagala niqaashi karaa si caqliya, xiiruun maaha la dul taagnaato uun, haddana wuu tegiyo, hadda wuu soo bedeliyo, laakiin la qanciyo, in la qanciyo. Qadaayad badan noocaasaa jira. Maxaa ugu dambeeya? Alciqaab. Ciqaabtu meesha ka bixi mayso.
Laakiin ciqaabtu maaha xalka keliya. Ciqaabtuna dee darajaad bay leedahay. Waxaa ka mid ah canaanta ciqaabta ka mid ah, allahuma salli Axmed, gacanqaadka ka mid ah, allahuma salli, waxyaalo badan oo noocaasa ka mid ah. Laakiin ciqaabtu waa ka ugu dambeeya, ya aakhiru dawaa'i alkay. Inahaasaan doonaya insha Allah inaan idhaahdo. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu Ilahay nagu anfaco, waxaanu ku qaldanayna Allah inaga dhaafo, wixii aanu asiibnayna Allah inoo qoro. Idinkana waxaan idiin rajaynaya insha Allahu muhiimadda inaydun meel fiican ka gaari doontaan. Sala Allahu wasalam wabaarak cala Maxamed.